Wadarta 170 madaxyada hubka nukliyeerka ah, gantaalada xambaari kara nukliyeerka iyo qalabkooda. Lix gantaal oo gantaalaha balastiigga ee nukliyeerka ah, kuwaas oo isla markiiba la adeegsan karo. Xaggay ku qarsan yihiin gantaalada nukliyeerku? Masaafada uu jiro xadka Hindiya oo 60 kiiloomitir ah, saldhigga ciidanka militariga Gujranwala ee ugu weyn militariga, maxay tahay xigmadda ku jirta soo kordhinta gantaalada nuuca bad iyo biriba laga gano? Sawirada dayax gacmeedku qaaday ee walwalka ku abuuray Maraykanka maxay yihiin? Aan wax kaaga sheego halka uu hubka nukliyeerku ugu qarsan yahay dalka kaliya ee Islaam ah, heestana hubka wax gumaada, Bakistan. Bakistan hadda waxay haysataa wadarta 170 madaxyada hubka nukliyeerka ah, kuwaas oo lagu hayo saldhigyo militari oo gaar ah, sida ay qabaan saynisyahanada ugu sarreeya Maraykanka ee nukliyeerka. Haddii Bakistan ay horumarinta kaydkeeda hubka nukliyeerka sidan ku sii wado, tirada hubka nukliyeerka waxay gaarsiin kartaa 200 oo xabo marka la gaaro sanadka 2025-ka. Macluumaad ku saabsan halka ay yaalliin gantaalada riddada gaaban iyo kuwa riddada dheer ee qaada madaxyada nukliyeerka ayaa lagu sheegay jaraa'idka Bulletin of Atomic Scientists oo la daabacay Sebtembar 11-keedii. Gantaalada xambaari kara nukliyeerka iyo qalabkooda lagu daabulo ayaa lagu sameeyaa xarunta difaaca qaranka ee ku taalla buurta Kalajiita Dahar ee galbeedka Islaamabad. Sawirada dayax gacmeedku waxay muujinayaan in xaruntani ka kooban tahay laba qaybood: gantaallo iyo matoorada gantaalada ayaa lagu sameeyey laguna tijaabiyaa galbeedka Islaamabad. Waxaa dhanka waqooyi bari ee Fateh Jang laga helay caddeymo ku saabsan waddo ay maraan gaadiidleyda Erectors Launchers Tales oo daabula hubka nukliyeerka. Sawirka oo la qaaday bishii Juun ee sanadkan 2023 waxaa kale oo muujinayaa shaagaga gawaarida Erectors Launchers ee Nasar, gantaalaha balastiigga ee Shaahiin ee IA iyo gantaalka joogga hoose ku duula ee Baabuur la yidhaahdo. Sida ay sheegayaan wararku, Bakistan waxay hadda haysataa lix gantaal oo gantaalaha balastiigga ee nukliyeerka ah, kuwaas oo isla markiiba la adeegsan karo marka ay xaalado degdeg ah yimaadaan. Waxay isugu jiraan kuwa riddada gaaban iyo kuwa riddada dhexe. Haddaba, xaggay ku qarsan yihiin gantaalada nukliyeerku? Warbixintu waxa ay sheegaysaa in gantaaladu ay yaalaan 8 ilaa iyo 9 goob oo gudaha Bakistan ah, mana jirto xog laga heli karo oo waa uu xooggan yahay sirdoonka Bakistan. Waxay ku qarsan yihiin 4 ilaa iyo 5 goobood oo ku teedsan xadka Hindiya iyo Pakistan ay wadaagaan. Waxaa jira 3 ilaa iyo 4 saldhig oo militari oo ku yaala gudaha dalka, halkaas oo lagu hayo gantaalada riddada dhexe. Warbixinta ayaa lagu sheegay inaan si dhab ah loo sheegi karin inta saldhig ee Bakistan ay ku haysato gantaalada qaadi kara madaxyada nukliyeerka, laakiin sawir dayax gacmeed lagu qaaday ayaa muujinaya in Bakistan ay leedahay ugu yaraan shan saldhig oo gantaalo ah oo awood u leh inay soo saaraan madaxyada nukliyeerka. Si kastaba ha ahaatee, tiradooda wax badan iskamay bedelin tan iyo sanadkii 2016-kii, sida lagu sheegay warbixinta. Saldhigga koowaad, saldhigga militari ee Agro, wuxuu 18 kiiloomitir waqooyi ka xigaa magaalada Hyderabad ee gobolka Sindh, wuxuuna 145 kiiloomitir u jiraa xadka Hindiya. Waxaa jira lix baqaar oo gantaalo ah oo loogu talagalay 12 gantaal. Ballaarinta saldhiggan militari waxa uu socday ilaa iyo sanadkii 2004-tii. Qiyaasta riddada ee gantaalka Baabuur oo yaal saldhiggan waa 450 ilaa iyo 700 oo kiiloomitir. Bakistan waxay sidoo kale sameynaysaa qalab gudaha badda ka soo ridi kara gantaalkan. Saldhigga labaad, saldhigga ciidanka ee Gujranwala. Saldhigga militari ee Gujranwala waa dhismaha ugu weyn militariga Bakistan. Wuxuu ku fidsan yahay dhul gaaraya 30 kiiloomitir oo laba jibaaran oo dhaca waqooyi bari ee gobolka Punjab. Masaafada uu jiro xadka Hindiya waa 60 kiiloomitir. Gantaal ridayaasha lagu arkay sawirka dayax gacmeedka ayaa tilmaamaya in loogu talagalay gantaalada riddada gaaban. Saldhigga saddexaad waa Qusdar. Saldhiggan gantaalada ayaa ku yaala meel qiyaastii 220 kiiloomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Zakar ee gobolka Balochistan. Waa mid ka mid ah saldhigyada gantaalada ee ka fog xadka Hindiya. Sida saldhigga Agro, baqaaro dhulka hoostiisa ayaa halkan laga dhisay si loogu kaydiyo hubka nukliyeerka. Saldhigga afraad waa Banu Akil. Waxa uu ku yaalaa meel 60 kiiloomitir u jirta xadka Hindiya ee gobolka Sindh. Saldhiggan militari waxa uu leeyahay garaash lagu rakibo qalabka wax soo saara iyo gaadiidka laga rido gantaalada. Saldhigga shanaad waa Sargodha.
Intii u dhexaysay sannadihii 1983-dii ilaa iyo 1990-kii, Bakistan waxay isticmaashay dhismahan weyn ee buuraleyda Kirana ku yaala, iyadoo u isticmaashay barnaamijkeeda nukliyeerka. Waxaa jira 10 garaash oo gaadiidka laga riday gantaalada ah iyo laba garaash oo kale, kuwaasi oo loo isticmaalo dayactirka. Dhanka kale, Bakistan waxa ay soo kordhisay gantaalada dhulka iyo baddaba laga gano. Babar Haft 97 waxa uu la mid yahay gantaalka Tomahawk ee Mareykanka oo leh xawaare hoose. Waa gantaal badmareen ah. Gantaalkan wuxuu gaarayaa masaafo dhan 600 ilaa iyo 700 oo kilomitir marka dhulka laga gano. Bakistan, dalka keliya Islaamka heestana hubka waxgumaada, wuxuu marba marka ka dambeyda sii kobcinayaa hubkiisa nukliyeerka. Tanina waxay walwal ku abuurtay Maraykanka iyo xulafadiisa.